Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku cadaadinaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada saddexda ah ee ku sugan magaalada Muqdisho inay dib ugu laabtaan xarumahooda, ayna dhaqso u bilaabaan doorashada aqalka sare. Kulan uu la qaatay madaxweyne Farmaajo saddexda madaxweyne maamul goboleed, uuna goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Roble, ayuu si toosa ugu sheegay inay waajib tahay in la bilaabo doorashada aqalka sare ka hor 8-da Febraayo ee sanadkan oo ku eg muddada xilhaynta madaxweyne Farmaajo. Dad badan ayaa aaminsan in saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed inuu si toosa ugu lug lahaa madaxweyne Farmaajo sidii loo dooran lahaa, iyadoo haddana ay tahay mid laga sugayo in abaalkaasi ay u gudaan madaxweynaha. Ha yeeshee lama oga in madaxweynayaashan ay ku dhaqaaqi doonaan sidii loo bilaabi lahaa doorashada aqalka sare, iyadoo aysan ka dhacayn doorashada maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Magaalada Baydhaba waxaa ku sugan qaar ka mid a guddiga doorashooyinka, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in magaalada Baydhaba ay noqon karto magaalada ugu horeysa ee lagu qabto doorashada aqalka sare. Midowda musharaxiinta madaxweynaha iyo weliba madaxweynaha Jubbaland ayaa ka digay in la qabto doorasho hal dhinac ah oo aan la isku raacsanayn. Horena beesha caalamka waxay ugu baaqday in la qabto doorasho loo wada dhan yahay. Dhinaca kale, sababta ay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka ay madaxweyne Qoorqoor ugu ogolaadeen inuu dhexdhexaadiyo iyagii dowladda Soomaaliya ayaa la ogaaday inay ahayd laba ujeedo culus. Sidaan ka soo xiganay mas-uuliyiin sarsare, maamuladan iyo mucaaradka ayaa Qoorqoor u arkayey nin dhow ay ka soo wareejin karaan dhinaca Villa Soomaaliya ama ugu yaraan uga keeni karaa dantooda. Waxaana muuqata in labadii qodobba aysan helin, oo ah kala fogeynta Qoorqoor iyo madaxda dowladda ama helista tanaasulka dowladda ee muranka doorashooyinka. Siyaasiyiinta mucaaradka ee musharaxiinta ah madaxweyne Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo guddoomiye Cabdixaashi ayaa ku heshiiyey in marka hore la kala dhantaalo saddexda maamul ee taabacsan madaxweyne Farmaajo, waxaana qofka ugu dhow loo arkayay Qoorqoor oo dib u gurasho sameeyey, lamana oga qorshaha xiga ee mucaaradka. Haddii mucaaradka Jubbaland, Puntland, Cabdixaashi iyo Qoorqoor ay dhinac noqon lahaayeen, waxay dhankooda u leexin lahayd miisaanka siyaasadda dalka, balse taasi ma dhicin. Waxaa muuqata inay sii adkaatay xaaladda Soomaaliya ee dhanka doorashooyinka, islamarkaana wax kasta laga filan karo deganaanshaha Soomaaliya haddii aan la helin tanaasul dhanka siyaasiyiinta ah. Dhanka kale, mucaaradka ayaa ku heshiiyey tallaabada ay qaadayaan si ay kaga hortagaan in dalka doorasho ay ka dhacdo. Sidaan ogaanay xubno sare oo ka tirsan mucaaradka, gaar ahaan golaha midooda musharaxiinta, waxaa jirta hal tallaabo ay ku heshiiyeen mucaaradka haddii ay xukuumadda ay qabato doorasho, sida ay sheegeen. Xubnaha la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qodobka isku afgarteen mucaaradku yahay in dowladdu aysan doorasho ka qaban lix magaalo oo kale ah Muqdisho, Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo ay rumaysan yihiin in shacabka ku nool ay iyagu raacsan yihiin. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in guud ahaan dhulka Hawiyaha iyo qaybo ka mida Koonfur Galbeed aysan xukuumadda wax tallaabaha ka qaadi karin, islamarkaana ay sababi doonto qalalaaso haddii lagu dhiirado fulinta go'aankii ka soo baxay xukuumadda. Shacabka Muqdisho badankood ayaa aragti ahaan raacsan mucaaradka. Beledweyne waxaa hadda ka taagan qalalaase kadib markii beesha ku xoogan ay dowladdu isku qabteen doorashadii Hirshabelle. Jowhar waxaa ku xoogan beesha Abgaal, lagamana samayn karo waxaysan raalli ka ahayn Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Dhuusamareeb waxaa weli ku xoogan taageerayaasha Ahlu Sunna, nabadna kuma seexanayo Qoorqoor. Gaalkacyo lagama taageersana dowladda, halka Baraawe amnigeeda aan laysku halin karin. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale hore u sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, isagoo caddeeyey in dowladda aysan doorasho ka qaban karin Muqdisho, taasoo ay tahay riyo. Waxaana hadda aad isku weydiinaya sida loo qaban doono doorashada Soomaaliya ee dowladdu ku dhawaaqday. Geesta kale, faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa qarax ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, kaasoo jugtiisa laga maqlay xaafadaha qaarkood ee Muqdisho. Qaraxaasi oo ahaa miino nooca dhulka la geliyo ayaa waxaa lala egtay gaari uu la socday taliyaha ciidanka booliiska degmada Kaxda xilli uu marayay inta u dhexaysa xaafadaha Xoosh iyo Suuqliifa. Goobjoogayaal nala hadlay ayaa inoo sheegay in qaraxaasi uu ka badbaaday taliyaha booliska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ilaaladiisa, isagoo ku sii jeeday qaybo ka mid a magaalada. Sidoo kale qaraxa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo soo gaaray dad shacab ah oo goobta kaaga dhawa. Waxaana halkaasi ku geeriyooday laba ruux oo mid ka mid uu ahaa darawal mootobajaaj, halka saddex qof kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalk ayaa tegey aagga uu qaraxa ka dhacay, islamarkaana xiray halkaas, sidoo kale sameeyey baaritaano kale. Waxaana intaasi hakad ku jiray isku socodka gaadiidka, walow markii dambe dib uu usoo laabtay. Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku soo badanayay qaraxyo miino nuuca dhulka la geliyo, waxaana qaraxii ugu dambeeyey lala beegsaday taliyaha ciidanka asluubta Mahad Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana mas-uuliyaddiisa sheegatay kooxda Shabaab.
Dhanka kale, dowladda federaalk ayaa faahfaahin ka bixisay heshiiskii xirmooyinka shidaalka ee baaqday. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya ayaa ka hadlay sababtii uu baaqday heshiiskii dhowaan lagu saxiixi lahaa xirmooyin ka mid ah batroolka Soomaaliya. Dowladda ayaa dhowaan laba shirkadood u saxiixi rabtay xirmooyinka shidaalka blocks oo ku kala yaala xeebaha degmooyinka Hobyo iyo Baraawe oo hoostaga maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, hase yeeshee markii dambe la hakiyey. Wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed ayaa sheegay in heshiiskaasi uu baaqday arrimo farsamo, kaasoo loo saxiixi lahaa labada shirkadood oo lagu kala magacaabo Liberty iyo Coastline Exploration Petroleum oo horey loo oran jiray Soma Oil and Gas. Sidoo kale waxa uu sheegay in labada shirkadood ay xuquuq ku leeyihiin dalka, maadaama uu ka dhawaajiyey in hore loogu saxiixay xilligii dowladdii Xasan Sheekh, islamarkaana ay soo raadsadeen xuquuqdooda, siduu hadalku dhigay. Wasiirka ayaa ka warwareegay bixinta faahfaahin intaas ka badan xilli ay soo baxayso in heshiiskaasi uu ku baaqday cadaadis ay midooda musharaxiinta ku saareen dowladda. Waxaa kale oo lasoo warinayaa in arrinta ugu weyn ee saxiixaasi dib u dhigtay ay la xiriirto qaabka loo waafajinayo heshiiskan iyo arrimaha deencafinta ee shuruudda hay-adda IMF, taasoo si hoose guddi loogu saaray. Heshiiskan baaqday ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu wajahayo doorasho lagu muransan yahay iyo xiisado siyaasadeed oo la xiriira arrintaasi oo walaac xorla ka abuuray dalka. Dhanka kale, Muuse Biixi ayaa fariin adag u diray dowladda iyo mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay doorashada lagu muransan yahay ee dalka, isagoo fariin adag oo ka socota Somaliland u diray dowladda federaalka iyo midooda musharaxiinta. Muuse Biixi ayaa sheegay in dowladda federaalka ay faraha kala baxdo arrimaha masiiriga ah ee Somaliland, isagoona ka hor yimid xildhibaanada waqooyi ee lagu dooranayo Muqdisho. Waxaa kaloo uu sheegay in gafay tahay in mucaaradka iyo dowladda isku raacsan yihiin in Somaliland oo dal jira ah loo nisbeeyo dad uu sheegay inay ka dhex xoogsanayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana lagu tilmaamo mas-uuliyiin matala Somaliland.
Soomaaliya iyana doorashaa ka socota, way dhibaatada iyaga weliba marmayaan. Allahu sahla dhibaatooyinkooda, wanaagoodanu jecelahay, waa walaaladeen Soomaaliya, xumaantooda ma jecelin. Dabka iyaga ka qarxa wayna soo gaaraya, barwaaqadooduna waanu soo gaari kartaa. Laakiin mid baanu ku leenahay, midaan doonay fariin inaan aada ugu diro maanta aynu caddayno. Soomaaliya haddaynu nahay, mucaaridkooda iyo muxaafidkooda, madowga mucaaridka Xamar jooga iyo madaxweynahooda iyo gobolladooda, mid baanu u diraynaa. Dee haddii aynu nahay Soomaalina waynu nahay, derisna aynu nahay, dadna aynu isku xigno, danteena isdiidoodee laba dowlad naga dhigtaye, ilan colma nihina, mid baan meesha qabanin. Markaad dhammaantiin isku raacsan tihiin baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeeda Xamar laga dhex dooranaya Banaadir, bal arrintaasi markaad ereygaa leedihiin miisaanka uleeya melka dhac uleeya waa garanaysaane, maxaa Somaliland ugu quuraysaan ereygaa? Meesha miyuu qabtaa? Meel walba jaaliyad way joogtaa. Halkanba jaaliyad reer Soomaaliya ah oo Xamar ka timid, oo Kismaayo ka timid, oo Boosaas ka timid, oo adduun iyo baac mushtar iyo aqoon qaar ka bartabale way joogaan. Waa jaaliyad walaahi nolol nool, laakiin howlaha siyaasadeed Somaliland ma soo galaan. Sababta aad u dafiraysaan qaranka Somaliland oynu 30 sano kala maqlin oo ogtihiin oo dhammaantiin bogaadisaan, waxaa waranaysaan ay isku raacsan tihiin xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ka matala. War idinku miyaan Ilaahay ka yaabayn? Waa ogti inaan cid meeshaa siyaasadda matashaani joogin. Kuwa tegey waa jaaliyad Somaliland la jooga oo shaqo tegey. Waxay la mid yihiin jaaliyadda Kenya joogta, ta Jabuuti joogta, ta Addis Ababa joogta, ta London joogta, ta Abu Dhabi joogta. Hadday ka shaqaysanayaan dalkood ma soo shaqaysanayaan. Kuwa ugu waaweyne ugu shaqada badanina iyagoo halkaa jooga oo baarlamaan baan wasiir baan halkana daalaha kasoo dhigta, aniga kusoo hortaagan garada yaa Ilaahay yaqaan. War dee taa madaxweynaha iyo xukuumadda Farmaajo qura ku eedan mayno, dhammaantood waad ku eedanayna. Mid meesha qabata ma aha. Waxaa se idinka sii liita dadka waaweyn ee Somaliland ee halka haddana ka gashay ee u shaqo tagay, waxay doonayaan baa ka qabtaane, ee qaadanaya waxaa Xamar hana laga doorto, baarlamaan baan noqonaynaa waxa ku doonaya. Anagu nimankaasaan la yaaba, dad waaweyn intaa uga han weyn hanu suugaraynaa jooga meesha. Marka Xamar baa layga dooranayaa, cid baan matalayaa inuu qaato, waan idinkaa weyna. Arrintaana waxaa loo ma geyne, dee waxaan xumaan ahayn iyo nac ay dadku beraysun baad sii abuuraysaane, ha laga daayo. Qoladaana intaasaan diraya, arrimahoodana Allah u fudaydiyo. Innagana dee waxay noo gudboon qaran ahaan inaynu dadaalka wadno, nabadgelyada wax lagu gaaraa ilaashano, doorashooyinkaa dabayshoodana ka dhigna kaftan walaalnimo ee aynaan ka dhigin Dee qaar la isku haraamo.
Dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa safaaradda Turkiga kulan kula qaatay safiirka Turkiga u fadhiya dalka Soomaaliya. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa safiirka Turkiga kaga tacsiideeyey muwaadiniinta u dhashay dalka Turkiga ah ee ku naf waayey qaraxii ka dhacay waddada isku xirta Muqdisho Afgoye. Safiirka Turkiga ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay inay gacan ka geysato horumarinta dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimada dalka oo ah muraayadii waddanka. Kulanka ayaa waxaa duqa Muqdisho iyo safiirka Turkiga ee dalka Soomaaliya isku soo qaadeen wada shaqaynta labada dal, gaar ahaan mashaariicda ay dowladda Turkiga ka hirgelinayso dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, baasaboorka Soomaaliya sanadkan xaguu ka galay liiska dalalka adduunka? Baasaboorada dadka adduunka qaarkood waxay u yihiin shay muhiim u ah oo loo baahan yahay in mar walba uu diyaar ku ahaado, halka dadka kalena ay u arkaan caqabad hortaagan socdaalka. Bogga wax ka qora arrimaha socdaalka caalamka ah ee Henley Passport Index ay aqoonsan tahay hay'adda maamusha duulimaadada caalamka ah ee IATA ayaa sanad walba soo saarta liis muujinaya baasaboorada adduunka iyo siday ugu kala horeeyaan fududaanta safarada. Baasaboorka waddanka Jabaan ayaa mar kale sanadkan 2021 kaalinta koowaad ka galay liiska baasaboorada ugu awooda badan caalamka, marka la eega inta waddan ee lagu aadi karo dalkugal la'aanta ama dalkugalka lagu qaato garoomada diyaaradaha ee dalalka loo safro. Saddexda baasaboor ee ugu awooda badan ayaa kale ah Jabaan, Singapore iyo South Korea. Sidoo kale baasaboorka Jarmalka ayaa kaalinta saddexaad la cariirsanaya midka Kuuriyada Koonfureed. Liiska sanadkan ayaa la mid ah midkii sanadkii taga 2020 ee uu soo saaray bogga Henley, gaar ahaan marka la eego kaalmaha hore iyo kuwa hoose intaba. Dadka haysta baasaboorka dalka Jabaan ayaa dalkugal la'aan ku tegi kara 191 dal oo caalamka ah, waxaana dalkugalka ay ku heli karaan meesha ugu horreysa ay ka galaan dalalkaasi. Muwaadiniinta waddanka yar ee Singabuur oo sidoo kale ku yaala qaaradda Aasiya ayaa iyaguna dalkugal la'aan ku tegi kara 190 waddan oo caalamka ka tirsan. Haddaba waa kuwan 10-ka kaalmood ee ugu horreeya liiska 2021: Jabaan, Singabuur, Kuuriyada Koonfureed iyo Jarmalka oo 189 dal lagu tegi karo, Talyaaniga, Finland, Spain, Luxemburg oo 188 dal si fudud loogu tegi karo baasaboorada dalalkaasi. Baasaboorada Denmark iyo Austria iyana waxaa dalkugal la'aan lagu tegi karaa 187 dal. Sweden, Faransiiska, Portugal, Netherland iyo Ireland 186 dal. Switzerland, Maraykanka, Ingiriiska, Norway, Belgiumka, New Zealand 185 dal. Griiga, Malta, Czech Republic iyo Australia oo 184 dal ah. Canada 183 dal iyo Hungary 182 dal. Qaybta ugu hooseysa waxaa weli kaalinta ugu dambeeya ku jira baasaboorka waddanka Afghanistan oo sanado badan ahaa midka ugu liita caalamka. Baasaboorka Soomaaliga ayaa isla sidii sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii noqday midka shanaad ee ugu liita caalamka, waxaana liiska uga hooseeya afar baasaboor oo kale ah Bakistan, Suuriya, Ciraaq iyo Afghanistan. Kaalinta 102aad ayuu ku jiraa baasaboorka Soomaaliga, waxaana dalkugal la'aan lagu tegi karaa ilaa 33 waddan oo ku yaala caalamka. Bakistan ayaa baasaboorkeeda waxa uu sahlan 32 waddan, waxaana Soomaaliya ay Bakistan ka sarraysa dhowrkii sane lasoo dhaafay. Baasaboorka Suuriya ayaa dalkugal la'aan lagu tegi karaa 29 waddan, iyadoo Ciraaq keeda lagu tegi karo 28 waddan, halka midka Afghanistan lagu tegi karo 26 waddan oo keliya. Ugu dambeynna, Israa'iil ayaa hubkeeda difaaca gantaalada heegan gelisay, weerar ayaana laga cabsi qabaa. Maamulka Israa'iil ayaa ka cabsi qabaa in weerar lagu soo qaado, sidaas darteedna dhanka koonfureed waxay geysay gantaalada difaaca, sida ay soo wariyeen warbaahinta maxalliga. Sida xogta lagu helay, wadooyinka magaala xeebeedka dhanka koonfureed ee ku taala Aylada ayaa lagu arkayay hubka difaaca Patriot ee dhexda ka qabta gantaalada ballistic iyo hubka Iron Dome ee ka hortaga gantaalada ridada gaaban. Warbaahintu waxay warisay in maamulka Israa'iil ay cabsi xoog leh ka qabaan in weerar uu kaga yimaado dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, kuwaasoo weli ka caraysan dilka loo geystay hogaamiyahooda dhanka sirdoonka, Jenaraal Qaasim Suleymaani. Iiraan waxay markaasi ku dhawaaqday inay samaynayso argoosi dilka jenaraalka, waxaana ka soo wareegatay muddo hal sana ah. Sidaas darteed maamulka Yuhuudda tan iyo bilowgii sanadkan waxay difaac uga jireen weeraro ay kaga cabsi qabeen Iiraan. Sidoo kale ila wareedyo kale ayaa sheegaya in cabsi baahsan ay hayso maamulka Israa'iil, maadaama xiisadda gobolka kacsan tahay, waxayna sugayaan dhaarinta madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden oo ku beegan 20-ka bishan. Guud ahaana saaxiibayaal, waa niginta warka channelka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.